Allah caafiyo, Allah caafiyo, Allah caafiyo, Allah caafiyo, Allah caafiyo. Hal mid baan idinku soo koobayaa. Duca ma idin baraa? Duco ma idin baraa? Haddaad ducada akhrisataan, culayskiinoo dhan Ilaahay fudayd buu bedelayaa. Meel kasta, duco kasta waan sheegi jiray, tajribaan anigu ka qaaday. Duco kastana maalintii shalay ahayd baa Ilaahay igu badbaadiyey. Shalay oo dhan celceliskeyga ugu badan wuxuu ahaa laa xawla walaa quwata illa billah, xasbiya Allah wa nicma alwakiil, xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Waa badbaado. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil waa badbaado. Waxaad ku celcelisaa, ugbaadna u sheega, waxaad tidhahdaa: rabbi annii masani yaduru wa anta arxamu raaxim. Maalintan cillada dareemayaan murugoon jiray, anigu bishmahayga kuma soo dhajisan cimaamadka oo hooyo waan la jeclaa dadaalka. Kan wejigan weji maaha, waan u gubi karayaa si ka wuxuu doona ha noqdo. Waan ogahay idinkuna markhaatibaad ka noqon doontaan hadday hooyo caafimaado, caawitaankii hooyo la caawiyey aan ummadda soo hor fadhiisay inay dad badan igu ijaafeyn doonaan baan marag idinka sii dhigaya. Waan dareensanaa, waana ogahay, laakiin kan yadaa dhashay hooyo, iyadaa dhashay, caafimaadku iyada, yani caafimaadka u muhiim aha. Laakiin waxaan anigu idin leeyahay, waxyaabaha ugu weyn ee Ilaahay codkaygii ummadda uu gaarsiiyey waxaa ka mid ah, waxaan dhihi jiray: rabbi annii masani yaduru wa anta arxamu raaximiin, rabbi annii masani yaduru wa anta arxamu raaximiin. Markuu xanuunka kusoo bilowday hooyo, wallahi intaasaa bilaabi jiray: rabbi annii masani yaduru wa anta arxamu raaximiin, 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 rabbi annii masani yaduru wa anta arxamu raaximiin. Weligay baan ku celcelinayay. Sujuudda ku dhiha, ducada caadigaa ku dhaha, markaa meel kasta maraysaan dhaha. Hadday dhibaata idinku dhacdo, taa ku celceliya, taa ku celceliya. Ilaahay subxaana wa tacaala faraj uu khayr qabaa buu Ilahay idin furaya. Eeg shaacir ha walaalaan walaal, farash khayr qaba buu idin furaya. Aad baan idiin salaamaya walaalayaal. Ducadiini hooyo way soo gaadhay ilaba jibaara.